Aniga tusaale waxaan ku bixiyaa guri la dhisayo kale. Dowladnimada Soomaaliya maanta waa boos bannaan. Dowladdu waa boos bannaan, waxba ka dhisnayn, oo qof xaggaas shamiito ku haysato, mid halkaas dhagax ku haysto, mid halkaas fuundi ku haysto, mid halkaas maaragtay laamiyeeri ku haysto, mid halkaas alwaax ku haysto. Saas waaye. Dadkaasoo dhanaa lagaa rabaa inaad kusoo qanciso, mid walba wuxuu hahay inta keeno guri la dego oo dadka dhan ay degaan in meesha laga dhiso, oo ka dhagaxa aad soo bariso, ku qanciso, hadduu dhagaxiisa keeno faa'iida ugu jirtaa u sheegto, kan haysta maara shamiitada aad u sheegto, kan laamiyeeriga haysta aad u sheegto, kan alwaax haysta aad u sheegto, kan fuundiga haysta aad u sheegto, aad tiraa gurigaan wada dhisanayna, na wada deeqo, aan wada degno, aana ku qancisa weliba haddaa guriga la dhisa inaadan ka qaadan, adiga ka qaadanayn oo dhehayniga taga waraa guriga anaa iskale, anaa boos iska lahaa aad dhehaynin, inaad ku qancisaa lagaa rabaa oo damaanad ay haystaan. Damaanadda maxaa waa marka? Dastuurkii sharciga waay. Oo beri haddaad ku inkirto inuu dhagaxa keensaday ama shamiitada keensaday, oo ku dhihi karo waxaan anaa wax ku lahaa. Saas waay. Dalku hoggaan noocaas u baahan yahay marka, oo dadka soo qanci kara, oo dadka soo kasbi kara, oo dadka keeni kara, oo dan inay maxaan ugu jirto tusi kara, oo dantaas ku qanciya si loo wada harsado, oo damaanadda ixtiraamayo, oo la arkayo inuu sharcigii iyo dastuurkii haddii berri ay dadkan waxaan aaminaan, ay waxaan keensadaan, inaad berri ku xadgudbaynin damaanada iyo sharciga iyo dastuurka inay kaa arkaan dadka.